Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan dhammaantiin, rag iyo dumar. Waxaa jirta su-aal muhiima oo i weydiiyey qof ka mid a dadka igu xiran oo ah dacwadda ku saabsan qofka haysta sharciga Abschiebungka ah 25 paragraph 3-ga articlekiisu yahay, qof haddii ugu dacwoon karo iyo haddii kale. Qof kale ayaa u jawaabay anoo arkay in su-aashaasi si qaldan uu uga jawaabay. Haddana qofkaasi, walaal, waxaan kula talin lahaa, aqoon haddaad u lahayn inta badan iska ilaali waxyaalaha qaar, qof walaalka ayaa ku niyad jebinin. Gabadha ama wiilkii soo weydiiyey su-aashan waxaan leeyahay, haa, waa ugu dacwoon kartaa reerkaaga iyo caruurtaada, laakiin farqi weyn baa u dhexeeyo. Haddii ay tahay dacwad horey kuugu qorneed oo aad sheegatay, tusaale ahaan interview aan maraya, waxaan idhi aniga waxaan kasoo tegay saddex cunug ama waxaan kasoo tegay xaas iyo ilmo, ilmahaas already systemkay galeen. Marka aan dacwoonayo, automatically shuruudihii dacwadda laga raba bisi maxaa ka mid ah? Abschiebungka maadaama uusan haysanin privilege in dowladda wax walba kaa bixiso, adaa lagaa rabaa inaad iska bixiso guri diyaarsan, adaa lagaa rabaa inaad shaqo la imaato. Shaqo iyo guri haddaad la imaato, wax shuruuda oo luqadda ku saabsan laguguma xiraayo. Hadduu ninkaaga yahay waxa u dacwoonaysid, haddii ninkaaga carruurtaada yihiin, hadduu yahay xaaskaaga hadday tahay, haddii xaaskaaga carruurtaada tahay, wax shuruuda ma jirto markaas oo ka ahayn guri iyo shaqaa lagaa rabaa. Dhinaca kalo, ha iloobin in ugu yaraanne lagaa rabo waxyaalo kalo taasi, laakiin mux ku xirno, waa shuruud kale weeyaan. Tan marka wax shuruudoo caadi ah ma lagaa rabo oo ka ahayn shaqada iyo guri ayaga ku filan u diyaariso. Haddii laakiin ay kuu qornayn oo kadib aad tiraahdo waa u dacwoonayaa, markaas luqadda baa laga rabaa, shuruudda luqadda baa meesha soo gelayso. Qofka aa u dacwoonayso ugu yaraan waa inuu A1 ama A2 uu haysto. I hope videogii inuu waadix yahay. Isku day mar walba inaad halkan kala socoto waxyaalihii ugu dambeeyay information. Ha iloobin inaad plus taabid, sababtoo dhammaantiin waa daawataan oo keliya. Ha iloobin inaad si ugu dhaqsaha badan walaalkiin ku taageertaan, maadaama channelkiisii hore la xiray oo xog badan uu inkugu soo gudbinayay. Videogan haddaad garanayso qof kale wax u taraayan, isku day inaad la wadaagtid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.